الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala 166 aayadda ah Suuratu Aali Cimraan ilaa 180 in sha Allahu tacaala. Dagaalkii Uxud baa markaa lagu sii jiray. Awlamaa asaabatkum, markaydin asiibatay, musiibatun balaayo oo laydin laayay, dagaalkii Uxud laydinku asiibay, qad asabtum, idinkuba waad asiibteen, midlayha, tan oo kale, Beder baad sidan oo kale yeesheene. Qultum, miyaad tidhaahdeen, anna haadaakani waa maxay, xagguu nooga yimid miyaad tidhaahdeen? Qul, waxaad ku tidhaha Maxamedow, huwa min cindi anfusikum, naftiinna uu idinka yimid, idinka amarkii Nabiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha, boqorku marka, calaa kulli shayin, wax walba, qadiiru, waa karaa. Labada xaaladoodba Ilaahay awooddiisa ay ku dhaceen subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabakum, tanay ku xidhanta markaa. Wamaa asaabakum, wuxuu idin asiibay, yowma, maalin, iltaqa aljamcaani, labadii kooxayd ay kulmeen, waa muuminiintii iyo gaaladii, fa biidni illaahi, Ilaahay ogolkiisu idinku asiibay, waliyaclama, inuu Alla soo saara, almu'miniina, mu'miniinta. Saasaa maqsuudku saasuu ahaa. Wixii maalinkii Uxud idinku dhacay ujeeddada laga lahaa waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolkiisuu ku dhacay, waa marka koobaad. Marka labaadna dadka mu'miniinta ah ee Nebi Maxamed ka tala qaadanaya calayhi salaatu wasalaam in lasoo saaro iyo kuwa munaafiqiinta in lasoo saaro weeye. Wamaa shaygii asaabakum idin asiibay yowma, maalin, iltaqa aljamcaani, labada kooxood ay kulmeen, waa mu'miniinta iyo gaaladii, wuxuu idinku asiibay fa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshiisuu idinku asiibay subxaanahu wa tacaala, iyo waliyaclama, inuu Alla soo saaro, aladiina, kuwii, naafaquu, munaafiqiinta noqday. Waqiila, waxaa lagu yihi, lahum, iyaga, tacaalow, kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku dagaalama lagu yidhi markii dagaalka la geliyo, aw idfacuu, ama istifaaca oo caruurta iyo dumarka difaaco, magaaladii yaa laydinku soo geli. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul bay si gooni ugu dhiceen, low naclamu, haddaan ognahay bay yidhahdeen, qitaalan, dagaal aad gelaysaan Maxamed iyo saxaabadiisiiyow, latabacnaakum, waanu idin raaci lahayn bay yidhahdeen. Dagaalka si dhab aan idinku raaci lahayn, waxaanu laakiin aaminsannahay niman dagaal gelaya inaydaan ahayn. Hum, markaa munaafiqiintu, yowmaidin, maalinka, lilkufri, gaalnimadii, aqrabu, u dhowaayeen, liliimaani bay uga dhowaayeen, minhum, jihadooda marka loo fiiriyo. Yaquuluuna, waxayba odhanayaan, biafwaahihim, afkooda waxay toos uga dhawaaqayaan, maa shay bay ku dhawaaqi, laysa aan ku sugnayn, fii quluubihim, qulubtooda waxaan qalbigooda ku sugnayn, waan calooshooda ku jirin bay afka ka odhanayaan. Wallaahu, boqorka, aclamu, og, bimaa yaktumuuna, waxay gaaladaasi qarinayaan, munaafiqiintii, Alla og subxaanahu wa tacaala. Maqaasidii dagaalka Uxud loo galay ee deetana dhimashadu ay ku timid waxaa ka mid ahaa munaafiqiinta Alla inuu soo saaro. Waad ogtahay markii dagaalka la geliya munaafiqiintu markii ugu horreysayba waa kay bariqdeen ee deetana la dhaqaaqeen, ay meesha ka baxeenba. Ilaahay subxaanahu wa tacala markii arrintaasi dhacday yaa Nebigu wuxuu ku yuri sala Allahu calayhi wasalam, war dagaalama oo jihaadka gala, haddaad yeeli weydeen war difaaca magaalada Madiine difaaca, oo caruurtii dumarka yaana loo soo dabamarin, oo idinka yaa laydin guumaysanin, war sidaa yeela baa lagu yiri. Intay jeeseeseen baa waxay yidhahdeen, haddaanu ognahay inaad dagaalamaysaan Maxamed iyo saxaabadiisu, haddaanu arrinta xaqiiq ahaan ognahay, la tabacnaakum, dagaalku waan idinku raaci lahay, garabkiina maana ka baxnayna, si fiican baanu jihaadka u geli lahayn. Okaa waa sida maanta jirto. Meeshaa waxaa ka jira hadduu jihaad yahay waan geli lahaa ruuxu inuu yidhahdo kale weye, waxaa ka jiraana waa jihaad dhaba, laakiin muxuu ku marmarsoonayaa? Difaaca naftiisu ku marmarsoonaya. Munaafiqiintii meeshaa joogtay maalinkay odhahdaa lahaayeen gaalnimay ku hadlayeen. Iimaanku wuxuu ahaa inay rasuulka Nebi Maxamed raacaan, talada Ilaahayna ay qaataan. Mayna yeelina. Maxay sameeyeen? Rasuulkii waa ku bari fureen, muslimiintiina waa ku bari fureen, bannaan bay istaageen. Xaalkoodu muxuu noqday markaa? Gaalay noqdeen. Iimaankii way ka tegeenoo maxay qaateen? Mabdi'ii gaalada ee ahaa muslimiinta in gaal loo soo raacay qaateen. Munaafiqiintu markay sidaa samaynayeen qalbigooda iyo waxa afkooda ku jiraa shaqo muuna isku lahayn. Sidaa ogaada baa lagu yiri. Marka ay leeyihiin la tabacnaakum, waanu idin raacaynaa, waa beenaalin ee qalbigooda waxaa ku jirtaa waa maxay? Maxamed iyo nimanka la socdaa ha jabaan oo ha baaba'aan, saasaa qalbigooda ku jirta, saasaa loo jeeda. Iyo waliyaclama Alla inuu muujiya aladiina, kuwii, naafaquu, munaafiqiinta noqday. Waqiila, waxaa lagu yihi, lahum, iyaga, tacaalow, kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku dagaalama lagu yidhi, aw idfaacuu, ama isdifaaca oo magaalada Madiina gaaladu yaysan usoo dhicin, carruurta iyo dumarka ka difaaca. Qaaluu, deetana waxay yidhahdeen munaafiqiintii, low naclamu, haddaan ognahay, qitaalan, dagaal haddaan ognahay aad gelaysaan.
Latabacnaakum, waanu idin raaci lahayn oo dagaalkan idin geli lahayn. Hum munaafiqiintaas lilkufri gaalnimada yowmaidin maalinka aqrabu iyada u dhow yihiin minhum jihadooda marka la fiiriyo liliimaani bay uga dhow yihiin. Marka macnuhu yar arkaan sidaa haddii loo luqmeeyo. Marka maxaad odhan? Hum munaafiqiintu aqrabu way u dhakisa ku tacalluqu leedahay. Hum munaafiqiintu aqrabu way u dhow yihiin yowmaidin maalinka hee lilkufri gaalnimada u dhow yihiin. Maxay uga dhow yihiin? Liliimaani iimaanka uga dhow yihiin. Oo maxaa loo jeedaa? Munaafiqiintu maalinkaa gaalnimaday ku hadlayeen bay u dhowaayeen oo waxay qaateen mabda'ii gaaladu ahaa ee Nebi Maxamed garabkiisa laga baxaa. Iyaga jihadooda marka la fiirinaysa saasaa loo jeeda. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahim odhahdooda afkooda waxay ka odhanayaan maa shay laysa aan ku sugnayn fii quluubihim qalbigooda. Oo waa maxay latabacnaakum waanu idin raaci lahayn markay leeyihiin? Qalbigooda arrintaasi kuma jirteen, munaafiqiin beenaalina weeye. Wallaahu boqorka aclamu og bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan ee qalbigooda ku qarinayaan Maxamed inuu jaba ah Allah og subxaanahu watacaala. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu liikhwaanihim walaaladood ka yidhi xaggooda walxaal qacaduu iyagu ay ka fadhiisteen jihaadkii, waxay yidhaahdeen low ataacuuna, mu'miniintii dagaalka wuxuu lagu dilay hadday na ateeci lahayeenoo warkanaga qaadan lahaayeen dagaalka aysan geli lahayn, maa qutiluu lama laayeen bay odhanayaan. Qol waxaad ku tiraa Maxamedow fadra uu difaaca can anfusikum naftiina ka difaaca almowta geeri in kuntum haddaatin saadiqiina kuwa run sheegay. Saxaabada ku tartirsanay waxay leeyihiin taladii baad nagu diideenoo nimankii Beder nagaga dhammaaday hadday taladeenna qaadan lahaayeen, Uxud nimankii ku dhammaaday hadday talada qaadan lahaayeen Uxud laguma laayeen bay odhanayaan. Waxaa lagu yidhi kuwaasi mujaahidiin bay sharaf bayba ku dhinteen, idinku dagaalka iska difaaca ama geeridaba iska difaaca. Horeyna waxaan u soo maray labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, qofkii dagaal Ilaahay ku waajibiyo ama naftiisu inay baxda ku waajibisaay uu soo bixi goobtii dagaalkuu ka dhici lahaa buu ima si naftiisu meesha ku baxdo. Marka mu'miniinta aad Uxud ku canaananaysa aad leedahay way dhinteen, ha ku canaananina ee iimaan xumidiinni baa meesha caddaatay. Sida loo jeedaa sida wey. Marka qofka mujaahidkii markuu dagaalka gala hadduu ku dhinto waaba maqsuudkii yoolkii lalahaa weeye, ha odhanin qariska tuur buu hayo wuu dhinta, ha odhanin wuxuu meesha u tagay intaan bay haydeen. Aladiina kuwii weeye qaaluu liikhwaanihim walaaladu xaggood waxay ka yidhaahdeen walxaal qacaduu ay fadhiisteen. Waka sifada xunee labadii leeyihin waa maxay? Iyagu jihaadka ma gelayaan. Waxay yidhahdeen low ataacuuna haddayna yeeli lahayn bay yidhahdeen mu'miniinta meesha lagu yaalay maa qutiluu lama laayeen bay yidhaahdeen. Qul waxaad ku tiraa Maxamedo markaa fadra u bal iska difaaca can anfusikum naftiina ka difaaca almowta geeri in kuntum haddaatin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaad saad sheegaysaan run ay tahay oo dagaalka ruuxa aan gelin inuusan dhimanaynin ay tahay, car naftiina ka difaaca geeri guryihiin idinkoo ku jiba intii laydinku waajib yeela geeri yaad soo bixi doontaan oo goobtaad ku dhiman doontaan aad imanaysaane. Walaa taxsabanna, marka iyaga baa loo soo noqo muminiintii wanaagsanaa. Walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii qutiluu la laayey fii sabiili illaahi jidka Ilaahay lagu laayey amwaatan kuwa dhinta ha u malaynina, bal axyaaun way nool yihiin cinda rabbihim bay ku nool yihiin yursaquuna lagu arsaaqa welibana way nool yihiin cinda Allaahi bay ku nool yihiin, arsaaqna waaba la siinayaa. Waxaa yursaquuna loo leeyahay xayaatada iyo risqiga islaazima soo maa ila qofku hadduu dhinto waxba ma qaadan kara, jaluu cuna ma jiro meesha ma yaallo. Laakiin ruux hadduu nool yahay muxuu rabaa? Cunitaan iyo cabitaan. Yursaquun marka waa la arsaaqaya. Dadkaa dhintay way dhinteen ha odhanina. Suuratu Baqara somayna lagu soo maray walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim. Waka marka dadka mu'miniinta ee jihaadka lagu dilay innaga agteenna dunida way ka musaafireen oo way ka tegeen, laakiin nolosha adduunyadu keliya maaha. Noloshii saddex nololood baa la maraaya. Noloshii ugu wanaagsanaadoo maxay ah? Cinda aljannati, oo janno agtiisa ay deeteen Ilahay agtiisa kula nooli sida uu garo. Aayadda dambe ku fasiri doonteen. Walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii qutiluu la laayey fii sabiili illaahi jidka Ilaahay lagu laayay amwaatan kuwa dhinta ha u malaynin, bal axyaaun way nool yihiin cinda rabbihim bay ku nool yihiin yursaquuna lagu arsaaqaa. Xayaatadaasa la isweydiiyo waxaa la yidhi axaadiid baa jirta sugan qaarkoodna dacfi ku jire. Mujaahidiintu markay dhintaan naftu ka buudda adduunyada marka la joogo jasadkooda iyo jirkooda de waa layska aasay oo sida caadada tahay waa layska aasaa, laakiin naftooda iyo ruuxdooda way bixi, way la qaadi. Shimbiro yar yaroo cagaaroo jannada ku jiraa la gelin. Shimbirahaasi waxay leeyihiin buulal, af Soomaaliga buul qanaadiil, buulal bay leeyihiin. Buulashaasi xaggay ku yaallaan? Carshiga Ilaahay hoostiisa saa uga soo laalaadaan. Carshiga hoostiisa ay ka soo laalaadaan baa shimbiraha yaryara cagaarka ihi la gelinayaa ruuxdii mu'minka ahayd.
Markii ruuxdii mu'minka ayadee mujaahidka shimbirtaa la geliyo, jannadaa deetana lagu sii daynaya. Jannadaasuu deetana iska soo daaqi, biyaheedana wuu soo cabay, midhaheedana wuu soo cunay. Habeenkiina saasuu yeelaa, maalinkiina saasuu yeelaa. Mujaahidku markuu dunida saa uga baxaba halkaas u gudbaa sideedaba. Innagu waynu aaseynaa une, ninkan wuu tagay, safar dheer buu galay, halkaasuu deetana kuba noolyahay. Marka yursaquun, midhaha jannadana waa la siiyaa, biyaha jannadana wuu soo cabayaa, raxmaddaasuu deetana qofka mujaahidkii kuba noolyahay. Adna maxaad leedahay? Qofkii waa naga dhintay, cinda allaahina maba dhimanin. Waxaa sidaa loo leeyahay oo sidaa loo tirtirsinayaa inaad jihaadka gashaan oo gaaladaad iska celisaan, saa baa la rabaa. Farixiina way ku farxayaan, bal axyaaun way nool yihiin, cinda rabbihim bay ku nool yihiin, yursaquuna lagu arsaaqay welibana. Farixiina xaala ay ku farxayaan bimaa shaygii aataahum allahu alla uu siiyey oo min fadli dheeraadkiisa. Wayastabshiruuna waxay isugu bishaaranayaan biladiina kuwii lam yalxaquu aan weli soo haleelin bihim iyaga min khalfihim gadaashood kuwaasoo joogay. Waxay isugu bishaareynayaan anlaa khawfun calayhim, cabsi korkooda inaysan ahaanin dhammaantood, walaa hum yaxzanuuna aysan murugoonin. Muminiintaasi jannada marka la geeyo ee buulashaa yaryar carshiga hoostiisa iskaga jiraan, yaa Alla subxaanahu watacaala Allah hadle wuxuu ku odhan mujaahidiintii dunida ka soo baxday ee saluuhu wax weydiista, Alla idin siiya. Su-aashaa lagu celcelin, Ilaahu wax kasta waad na siisay, maxaanu doonnaa bay odhan. Jannadii baanu ku jirnaa, carshigii baanu hoos joognaa, raxmadoo dhan baaba noo dhan, waxna dhiba ma hayno, Ilahu maxaan ku weydiisana, wax walba waad na siiseen. Waa lagu celcelin. Kolkaasay odhanay haddii taasi suurowdo oo su-aashii la dayn waaye, waxaanu Ilaahu ku weydiisanaynaa maxay? Inaanu dhimanno oonu jihaadkii ku dhimanno oo nala soo nooleeyo, oon haddana jihaadkii ku dhamanno oo nala soo nooleeyo, saasaanu doonaynaa ba Ilaah. Dunida intiina lagu celiyo oo gaaladuna disho oonu layno oo nala soo jannada aanu nimaano oo nala celiyo, saasoo doonayna. Allah wuxuu ku odhan subxaanahu wa tacaala, kitaabkii hore aan horay u qoray baa waxaa ku yaalla naf dunida inaysan ka tegin aan kusoo noqonayn weligaa dheed. Naf dunida ka tagtoo soo noqonaysa inaysan jirin yaan kitaabkayga hore ku qoray. Lowlaa arrintaas haddaysan jiri lahayn, intii la dunidii laydinku celiyaa deetana mar labaad soo dhiman lahaydeen, saasaa la odhan. Haddaba aayadda macnaheedu wuxuu yahay, waxay ku farxayaan dadka mu'miniinta ee mujaahidiinta ihi waxa Alla siiyey, dhimashada ay soo dhinteen naftoodii bixiyeen iyo waxa lagu abaalguday way kala wen yihiin. Inuu qofkani naftiisa bixiyey wax muxadaday goyn lahayd, laakiin waxaan muxadadhaynoo wax ka weyn baa lasoo jannadii baaba lagu arsaaqay. Dheeraadka jannada ku dhex jira ee waaweynna way kusii farxayaan. Waxaa kaloo isugu bishaaraynayaan dadkii dunida ay kaga tegeen ee mujaahidiinta ahaa ee iyaga ka soo daba dhiman doona isugu bishaaraynayaan. Iyagu way og yihiin, inagu laakiin ma ogin. Mujaahidku markuu dunida saa uga tago, bishaarooyinka faraha badan Alla siiya waxaa ka mid ah fulaan ibnu fulaan baa soo dhiman doono, jannada lagugu keeni doonaa. Hebel heblaa soo dhiman doono, jannada lagugu keeni doonaa. Raggii markaa dagaalka ay ku wada jireen ee meesha goobta kaga tegeen yay waxay isugu sii bishaaraynayaan intii dhimatay ee dunida dhaaftay, alleelaa hebel baa inaga soo daba socda, waryaa ninkaa u sheega cabsi inaysan korkiisa ahaanin, murugana meeshaysan oolin, saasay isugu bishaaraynayaan. Balka war waa qiimo badan maa adoo dagaalkii ku jiro, safka hore ku jiro, weli dhimanin, nin jannadii tegay hadduu magacaaga kusii bishaaraynaysa, ka war, war hebel wuu soo socdaa. Adiga dunida jooga ma ku bishaaraysan lahayd? War geeri baad ila tamaninaysaa ee dhaaf soo tiraada, xageen u socdaa? Iyagu laakiin way isugu sii bishaaraynaya sida u garo. Farixiina xaala ay farxayaan bimaa shaygii aataahum allahu alla uu siiyey oo min fadli dheeraadkiisii ah. Wayastabshiruuna way isugu bishaaraynayaan biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga min khalfihim kuwaasoo gadaashooda jooga oo dunida jooga. Waxay isugu bishaaraynayaan anlaa khawfun calayhim, cabsi korkooda inaysan ahanin dhammaantood kuwa dhintay kuwa dhimaninba, walaa hum yaxzanuuna aysan murugoonin. Yastabshiruuna waxay isugu bishaaraynayaan binicmatin nicmo min Allahi alla ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad alla siiye subxaanahu wa tacala, waa jannada iyo dheeraadka alla siiyey. Wa ana Allaha boqorku laa yudiicu ma dayaco ajra almu'miniina, dadka mu'miniinta ajrigooda alla ma dayaco. Dadka mu'miniinta waxay isugu bishaaraynayaan fadliga Ilaahay siiyey iyo nicmada alla ku abaalmariyey ee jannada ah iyo dheeraadka faraha badan ee jannada dhexdeeda yaalla alla iyo isugu bishaaraynayaan. Waxaa kaloo meesha kuba jirto la ogyahay Alla subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta markay shaqaystaan ajrigooda inuusan dayacaynin, kuwan ajrigooda baa ka mid ah. Yastabshiruuna way isugu bishaaraynayaan binicmatin nicmo min Allahi alla ka ahaatay jannadii wa fadlin dheeraad iyo wa ana Allaha boqorku laa yudiicu inuusan halayninba ajra almuxsiniina mu'miniina kuwa mu'miniinta. Kuwaas waa kuwee? Aladiina kuwii weeye Ama waa ibtidayn kartaa. Aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi alla ajiibay markuu alla amray, warasuulina ka tala qaatay, min bacdi maa asaabahum intuu ku dhacay dabadeed alqarxu dhaawaca iyo dhimashaduba, liladiina kuwii waxaa u sugan axsanuu iimaanka la yimid waxa wanaagsan la yimid oo minhum mu'miniinta ka mida wataqow baqday, hee ajrun cadiim baa u sugan, ajr cadiim. Oo jumlada baa markaa khabar looga dhigay. Uxud markuu nebigu dagaalka soo dhameeyey calayhi salaatu wasalaam, yay Qurayshi tashatay, waxay damceen nebigi inay ku noqdaan. Markaasaa nebiga la amray oo lagu yuri sala allahu calayhi wasalam, si deg deg hadda intaad u kacto nimanka ka daba tag. Nebigu saxaabiguu la hadlay, wuxuu ku yuri, waxaad tidhahdaa dagaalkii shalay ninkii nala galay hadda ha soo kaco. Raggaasi waa kuwe? Waa dagaalkii shalay raggii galay keliya. Dagaalkii wuxuu shalay raggii galay, qaybna ay ku dhimatay, qaybna ay ku dhaawacantay keliya, yaa hadda dagaalka dambe ila geliyay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sida caadadii maxay tahay? Ruux markuu dagaal galo maanta uu dhammaado ama uu rafaado, ciidanka waa la nasiya, ciidan dambaa la keenaa, soo maa? Maya, kuwii shalay baa doonaynaa baa. Kuwii shalay markuu nebigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam, yaa allo bishaare, wuxuu ihi kuwa waxaad ku tiraahdaa ajri weyn oo cadiimaa la siiyey. Maxaa la rabaa dadka mu'miniinta dhibka waxa u gaadhayahay waa maxay? Ilaahay inuu dunida intuu kaga dhammaystiro dembigooda, ajrigii waa ilaahay cadiimka ee jannada loo waday loo dhammaystiraa la doonaya. Sidii baa deetana dhacdayo, way dhaqaaqeen, way raaceen, iyagoo deetana dhib fara badan iyo dhaawac fara badan bay tirsanayaan ee ilaahayna yeeleen, rasuulkiina yeeleen. Aladiina kuwa marka istajaabuu ajiibay lilaahi ilaahay ajiibay, warasuuli rasuulkiina ka tala qaatay, min bacdi maa asaabahum intuu asiibay dabadeed alqarxu dhaawaco, liladiina kuwa waxaa u sugan axsanuu iimaanka la yimid oo wanaagsanaa oo minhum muminiinta ka mid ah oo wataqow baqday, ajrun cadiim bay leeyihiin, ajir weyn bay leeyihiin. Aladiina kuwii weeye marka kuwaasi qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu way idiin kulmeen, lakum idinka ee fakhshawhum baqda bay deetana ku yidhahdeen. Fazaadahum wuxuu u ziyaadiyey hadalkaasi iimaanan ba u ziyaadiyey. Wa qaaluu waxayba yidhaahdeen, xasbunaa waxaa nagu filan allahu baa nagu filan, wa nicma alwakiilu axad la tala saartana isaga ugu wanaagsan almawkuulu. Sidan waxay ahayd markii dagaalkii wuxuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam ee kufaaru Quraysh ay tagtay, yay markay dhexda socdaan ba waxay damceen nebiga inay kusoo ragaal celiyaan. Nebiguna wuxuu damcay inuu ka daba taga calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa kasii hortegaya. Nin markaa la odhan jiray Macbad oo reer Khusaaca ahaa yaa nebiga sala allahu calay wasalam isagoo sii socda soo maray. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi reer Khusaacahanina nebiga calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa xilfi la ahaayeen, nebiga xilfi bay la ahayn, iyagoo gaalaaba ah, bahwadaag bay la ahaayeen. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi Macbad baa wuxuu ku odhay nebiga, wixii dhibay shalay kugu dhacday waan ka xunnahay, iska sabir, waa u tacsiiliyey. Marka Macbad wuu dhaqaaqay, Quraysh buu ka daba tegey. Abu Sufyaan oo soo socda uu deetana arkay. Kolkaasuu la hadlay kuri, waraa Macbado, maa waraa'aka, war gadaashaa maxaa jooga? Maxamed oo ciidankiisii laba jibaar yahay baa soo socda buuri, inuu ku dhammeeyuuna doonayaa buuri. Madiine wixii joogay o dhanna uu soo kaxaystay buuri, aarsi bay u socdaan buuri, talaan ku siina ciidanka la carar buuri, meeshaa isku istaagay. Macbad sidii buu deetana uga tegey. Qisadaasi waa mid. Qisada labaad waxaa weeye, Abu Sufyaan baa soo duulay. Markuu Abu Sufyaan soo duulay yaa wuxuu damcay ciidankiisan uu rabo inuu nebiga ku celiyo, tabar ma hayee, inuu nebiga jebiyo uu deetana nebigu meesha ka cararo. Nucaym Alashjaci nin la odhan jiray oo kolkaas soo cumraystay oo soo socday Madiina ku soo socda ayaa wuxuu ku yidhi, 10-ka neefe geela qaado, Madiine tag, Maxamed iyo saxaabadiisii sii mar, waxaad ku tidhahdaa Abu Sufyaan oo ciidankiisu meeshuu joogo aada yaabay yaa soo socda. Saxaabadii baa deetana loo yimi sala allahu calayh wasalam. Markaasaa lagu yidhi nimankaasaa soo socda. Qisada dambe Beder baa lagu sheegaa mararka qaarkood. Kolkii arrintaa loo sheegay baa nebigu wuxuu yihi saxaabadiisi waa maxay? Xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu bay yidhahdeen. Gaalkaas iyo shayaadiintaas hadday nagu socdaan mar dambe, ilaahay baa nagu filan oo kaafigana. Saasaa loo jeeda, qisadu saasay ahayd. Aladiina kuwii weeye qaala lahum nnaasu dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum waa idiin kulmayn ee fakhshawhum baqda bay ku yidhaahdeen. Fazaadahum waa u ziyaadiyey arrinkaasi, muxuu u ziyaadiyey? Iimaanan, iimaan buu u ziyaadiyey. Calool adag bayba ka qaadeen in layidhi waa la isukii soo bahaystay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, xasbunaa waxaa nagu filan allahu baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, axad la tala saartana isaga ugu wanaagsan. Kelimadaasi waa kelimo cajiiba, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, khatar wey. Inagu ma naqaana, carabta u taqaanaa.
Iga aada isugu xanaaqa wuxuu ku odhan xasbiya Allahu calayk, xasbiya Allah, xasbi tan ku shuba ruux. Waa habaaro Ilaahay baa kugu filan, aheedaa kugu soo dhaco kawa kaasii macnuhu. Marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil, annagana isagaana difaaci, gaaladana naga difaaci, iyagana godkoodu deetana alla ugu geli doona macnuhu sidaa wey. Marka kelimadan waa kelima cajiibe, carabka ha lagu hagaajiyo oo deetana si fiican loo barto. Fanqalabuu way noqdeen binicmatin, nicmad bayna la noqdeen saxaabadii, min Allahi Allah ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad, lam yamsasum maba taabanin suu'un dhibaata ma taabanin, watabacuu waxay raaceen ridwaan Allahi bay raaceen, wallaahu duu fadlin dheeraadka isaga u saaxiiba cadiimin oo weyn ah. Dagaalka Beder marka qisada laga dhigo ee aadani ku yar rumoobaysaa. Nebigu markii Beder laga baxay calayhi salaatu wasalaam ba Abu Sufyaan baa wuxuu uhi: yaa Muxamed, baynanaa wa baynaka meesha la yidhaahdo waa maxay? Fulaana ibnu fulaana, meel buu sheegaa magaceedii cokaada mise majina waxbay ahayd. Kolkaasuu deetana wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calay wasalam: in shaa Allah ilaa caami lmuqbil, sanadka soo socda waan isugu imanayna, bimacnaa halkaa dagaalkeenu ka dhaco. Sanadkii markuu deetana yimid yaa Abu Sufyaan iyo dhulkoodii waxaa ka dhacay abaar. Arrintiibaa u cunabi weyday inay xaggii deetana yimaadaan. Abu Sufyaan baa deetana wuxuu sameeyey ninkaan ku sheegayey ama wafdi reer Cabdiqays la yidhaahdo qolo ka miduu deetana raashin fara badan soo siiyey. Kolkaasuu deetana wuxuu ku waxaad ku tirahdaan Maxamed, ninkii Abu Sufyaan ahaa wuu soo socdaa, iska ilaali. Nebiguna ciidankiisi iyo dagaalkiisi intuu soo kaxaystay buu meeshii lagu ballamay bay yimid. Marka waxay la kulmeen waqti muusuma fursadahoo badeecooyinkao dhan la isu keeno oo deetana la kala gato. Goobtii lagu dagaalamay markuu nebigu yimid Abu Sufyaan ima waayey, iyo saxaabadu suuqii deetana wax lagu kala gadan jiray bay galeen. Kolkaasay deetana alaabtay wateen oo dhanba gateen. Kolkaasay raashin fara badan iyo waxay gateen dhar fara badan bay gateen. Kolkaasaa waxaa la yidhi waxay la noqdeen saxaabadii fadli fara badan oo dheeraada, wax dagaal oo gaadhaynaya maba jiro, maxaa yeelay Ilahay baa subxaanahu wa tacaala fadliga iyo dheeraadka maskale, saasaa loo jeeda. Fanqalabuu way noqdeen binicmatin bay la noqdeen oo min Allahi Allah ka ahaatay, wa fadlin iyo dheeraad, lam yamsasum ma taabanin suu'un wax dhibaatay ma taaban, dagaalba mayna gelin. Watabacuu way raaceen ridwaan Allahi, Ilahay raalaashiisa way raaceen oo amarkii Nabi Maxamed bay qaateen. Wallaahu boqorkuna duu fadlin dheeraadka isaga oo saaxiiba cadiimin oo weyn ah. Inamaa daalikum kiinaasi ninkaa wax soo sheegaya shaydaanka ihi ashaytaanu shaytaan weeye, yukhawifu waa baqsiin awliyaa'ahu kuwa isaga jecel ehelkiisii qaraabadiisuu ku baqsiin, idinku baqsiin, idinka idinku cabsi gelin. Falaa takhaafuuhum ma ka baqanina shaytaan iyo kuwa odayaasha ah, wakhaafuuna iga baqda in kuntum haddaati lmu'miniin, aniga iga baqdo aan la leeyahay. Arrimaha iyo wararka waxa keenaya ee nebiga baqshay inuu raba inuu baqdin geliyaayo waa shaytaan iyo odayaashiisa. Shaytaan iyo odayaashiisa maxaa laga wadaa? Waa gaalada iyo shaytaanka. Gaalada waxa awliye iyo gacal wey waa maxay? Shaytaan. Shaytaanka awliyadiisa gacalkiisuna waa iyo waa gaalada. Kuwa waxaa samaynaya markaa gaaladii iyo shaytaankii weeye, ha ka baqanina macnuhu sida loo wada sida wey. Oo xaggeenu ka baqanaa? Aniga iga baqda. Waa haddaad tihiin maxay? Mu'miniin. Haddaad tihiin, hadda muslimiin ma aha, haddaad tihiin mu'miniin sida uga. Inamaa dalikum kiinaasi ashaytaanu shaytaan weeye, yukhawifu waa cabsi gelin awliyaa'ahu kuwii idinka idin jeclaabuu kuwii isaga awliyadiisa ahaa ee gacalkiisa gaaladahaa buu idinku cabsi gelinayaa shaytaanku. Yukhawifu wuxuu idinku cabsi gelin awliyaa'ahu kuwii isagu awliyadiisa uu ahaayee gacalka u gaalada ahaa yuu rabaa mu'miniinta inuu ku cabsi geliyo. Falaa takhaafuuhum gaalada iyo shaytaanka ka baqanina, wakhaafuuna aniga iga baqda buu alla yidhi in kuntum haddaati lmu'miniina kuwa mu'miniina. Walaa yaxsunka marka yuusan ku dhibin Maxamedow aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimada, inahum yagu lan yaduruu llaha alla dhibi maayaan shay waxba ku dhibi maayaan. Yuriidu llahu boqorku wuxuu doonayaa an laa yajcala inuusan u yeelin lahum iyaga xadan dheef oo fi laakhirati kuwa sugan, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Kuwa gaalnimada ku degdegaya munaafiqiinta weeye, waa khilaafka Nebi Maxamed khilaafaya calayhi salaatu wasalaam. Kuwa gaalada u cararaya gaalnimada ku degdegaya ee intaa u socdaayey Maxamedow yuusan ku dhibin, maxaa yeelay gaalnimada hadday galaan inay Ilaahay gaalnimada ku dhibaan lagamaba yaabana. Xagga kale waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu gaalnimadanba iyaga ugu fasaxayaa iyo wuxuu doonayaa goordhu aakhar marka la isugu yimaado munaafiqiinta iyo gaaladu hal buqac ama hal taaka inaysan ka helin meesha jannada la yidhaahdo. Soo arrin cajiiba maaha? Jannadu marka ayay dhaxal u tahay almu'minuun waalmujaahiduun, dadka mu'miniinta bay jannadu dhaxal u tahay. Waka maxaa gaalada loo cadaabayaa? Maxaa gaalnimada loogu fasaxayaa? Maxaa munaafiqiinta loo gaalnimada loogu fasaxayaa? Waxaa loogu fasaxayaa inaysan jannada goordhow waxba ku yeelanin. Adigu markaa jannadaada maad beerdeergareen ya miyaad ku khamaari? Ha ku khamaarin markaasaa u garo. Walaa yaxsunka yaysan ku dhibin Aladiina kuwa yusaaricuuna ku degdegaya fi lkufri gaalnimada, inahum iyagu lan yaduru llaha la dhibi maayaan shay waxba ku dhibi maayaan. Waaqacinana de waa sida u soo maaha. Waxaad arkaysaa qof aakhiradiisa intuu meel iska dhigay, adduunyo uun wuxuu ka dhigtay aakharaba ay tahayba, inuu dhaco, inuu xaaraan ku gurto, inuu dad laayo, inuu macaasi ka samaysto. Adiga maqsuudkiisa dhaniba ninkaa waa adduunyo un, tamatica adduunyada siduu ku gaari lahaa buu u socdaa qofkaas. Haddaad ku tira war waxaan aakhara ka dambaysay ka joogna, maba yaqaano aakharada. Odinga maanta dhintay baa lagu leeyahay, Raila Odinga. Soo maydaan maqal? Waxaa la ii sheegay wuxuu yidhi bay jannada haddaan galana weel soo dhowo baa la odhan buu, haddaan cadaabka galana kuwa i soo dhowo baan heli buu. Waa runtii. Jannada markuu galo, hadduu galo weeye dee maba gelaya, waa gaal. Soor gaal mun ahayn, gaal buu hayaata marka geli maayo, waa mustaxiil. Cadaabkaan ku daynaynaa. Cadaabku markuu tago yaa uga horreeya? Abujahal iyo Abulahab baa kaalay kaalay kaalay. Adiga adduunka jooga Abujahal iyo Abulahab martisoor ma ka yeeli lahayd? Ya Baydhan iyo kuwan gaalada hadday ku martisooran ma yeeli lahayd? Naar kugu martisooraan? Sidaa. Marka dad waxaa jira dunida iyagoo jooga markaa dhaqankooda aragta aad garanaysa dadkani aakhare inaysan dadkeedii ahayn, dadkii aakhare inaysan waad garanaysaa. Markaad aragta adduunyada si ugu foojigan yahay, inaba diin Ilahay uusan shuqul ku lahayn, maqsuudkiisii dhannaaba uu ka dhigay adduunyada inuu haaya ka dhigto, qofkaasi aakhare maxaa u yaalla? Marka saacadday adduunyada meesha u dhaqaajisay u dhaqaaqay, aakharana say tahay buu ugu tumanaya. Yuriidu Allahu an laa yajcala lahum xadan fi laakhirati. Marka haddaad aragto qof adduunyadiisii dib u dhigayo, aakharada ilaashanayo oo le ma iga daaniyo, armay aakhara iga kharibantaa, armay aakhara iga kharibantaa, aakhara wax weyn agtiisa ka sida u garo. Walaa yaxzunka yaysan ku murugelinin Maxamedu aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimada, inahum iyagu lan yaduru llah. Gabadh baa maanta waxay ii sheegtay, waxay igu tiri qoyska ilmo hebel la yidhaahdo gabadha heblaayada keliya ka tukata. Walaaladeed waxay ku odhan baa naa maxaad la tukan, ma waa baa lagu cadaabay, naa maxaad ka tukan, ma waa baa lagu cadaabay. Waa sidai dadka udhi jira soo maaha, cabsi badan urtir meel la cadaabay baa odhanaya. War cadaabka ma iska celin karaa, ma wax la iska xajin karaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Inahum iyagu lan yaduru llaha alla ku dhibi maayaan shay-an waxba. Yuriidu llahu alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum iyaga xadan dheef fi laakhirati ku yeeshaan, waa jannadii ah. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwa marka ishtaruu soo gatay alkufra gaalnimada biliimaani bitarki liimaani iimaanka oo laga taga kusoo gatay, lan yaduru llaha alla gadi dhibi maayaan shay-an waxba. Walahum cadaabun aliimun mu'limun, cadaab xanuujiyana waa u sugnaaday. Kuwan waxa weeye waa kuwa iyaga oo muslimiin ama waa munaafiqiintiiba waa munaafiqiintii intay dhaqaaqaan iimaanka xaggaa iska dhigaan bay gaalnimada soo gadanayaan, gaalnimadii bay soo qaadanayaan. Kuwaasi waxaa u dambeeya waa maxay? Cadaab aliima u dambeeya. Munaafiquna laba qaybood buu u qaybsan, waan ka soo sheekeynay. Munaafiq qalbiga ku dhacaya nifaaq camali ah. Nifaaqa camaligu sida qaalibka tooba fiican buu leeyahay oo acmaashaa baabiisa. Nifaaqa caqadigii laakiin waa gaalnimo, waa qalbiga inuu qofku ku haysto maxay? Gaalnimo. Gaalnimadu waa sidee? Hamoodin qofku inuu hoosta mar walba ka yidhaahdo anu gaal baanahay, anu gaal baanahay, saa ma aha. Gaalnimo qalbigu ku haysta waa maxay? Diinka iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyuuna doonaynin, waa intaa bas. Hadduu doono haba iska tukado, hadduu doono haba yidhahdo muslim baanahay, laakiin islaamnimada iyo diinta cadaawad wuxuu u qabaa aynaan shuqul ku lahayn buu qabaa. Kolkaasi waa maxay ninkaasi? Waa munaafiq qalbigiisa gaalnimada u dhex taallo, isagoo iska tukada hadduu doonay. Kuwaasi markay aakhara tagaan waa la cadaabi doonaa. Ina aladiina kuwa ishtaruu soo gata alkufra gaalnimada biliimaani bitarki liimaani iimaanka oo laga tago, lan yaduru llaha alla ku dhibi maayaan shay-an waxba. Walahum kuwa waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun mu'limun xanuujiya. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli lahum korashadanada lahum iyaga aanu koranayno on iska dayno adduunka ku daynaynaaye khayrun inay u khayr badan tahay lianfusihim naftooda. Inamaa numlii lahum waxaan ugu kaadinaynaa un liyasdaaduu inay siyaadsadaan oo kororsadaan ifman dembi ah. Walahum waxaaba u sugnaaday cadaabun muhiinun, cadaab duleeya u sugnaaday. Aayaddu waa xanuun kulusha. Waxa weeye kuwa gaalada iyo munaafiqiinta waxaa loo wadaa dunida markay joogaan waa la iska daayaa, way i tamashleeyaan, say doonaan bay yaalaan. Maxaa loo daynayaa? Hee, inay dembi siyaadsadaan oo dembigu u bato u taraakumo. Xagga kale maxaa la doonayaa? Cadaab muhiin oo dullaya in lagu abaalmariyo. Bal ka waran arrintaa, wax lagu dhiirrada ma tahay sheekhow? Wax cumrigaaga iyo naftaadaad ku bixisa miyay tahay? Adduunyadu hadday ku badatood Ilaahay macaasi gelinayso, 40-ka saac macaasidiisa aad ku dhex jirto oo ay maalinba maalin kuusii dhiibayso oo lagaa qabto, bal ka war maxaa ku yaalla aakhiro?
Cadaabun muhiinun soo ma ah? Marka Ilaahay marar fara badan gaalada wuu iska daayaa, munaafiqiintana wuu iska daayaa. Iyagu laakiin maxay u haystaan? Inay masaxsan yihiinba. Balaayo o dhan buu samaynayaa, far lagama qabanayo. Allah u naxariistee, duqadeera ugu quman uu dhintay, qarni horuu dhintay oo nin qiimo badan, Allah u naxariistaa, wuxuu yidhi Siyaad Barre waagu waddanka haystay yaa u yeedhay, nin baa u yeedhay sheekh ahaa. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi Xaaji Yuusuf Xeer, Allah u naxariistee. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi, Xaaji, maxaad u malay Siyaad Barre? Waa kaanta see dhacaye, wadda ka baxaye, see Alla u geli doonaa baad u malayn, buu yidhi. Kolkaasaa wuxuu yidhi, Siyaad Barre isagoon far laga qabanin buu dhiman doonaa. Kolkaasaa waxaan ku yidhi, maxaad ku tiri? Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, buu yidhi, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Wuxuu galay baan ogahayo, walla Ilaahay adduunka ku silci maaya, buu yidhi. Soo sidii ma dhicin? Sidii baa dhacday. Marka qofka bini aadamka aakhiradiisa dhibaayey, adduunka marar fara badan in la iska dayaa dhacda. Waxaa loo daynayaa waa maxay? In Alla si fiican uga aarsado, cadaabkiisa geeyuu doonayaa. Mu'minka waa la dhibi, kolba meel baa la fujin, suu u soo noqdo qofkan caqligiisii garaadkiisa u soo noqdo, deetana wax u xusuusto, yaaba lagu sii daynaya xanuunada. Laakiin kan kale waa maxay? Wuu tamashlayn, shaqada laga qaadi maayo, xanuunka laga qaadi maayo, carruurtu way u dhalan, dumarka wuu sii guursan, weligiiba wuu sii socon, wuu kibri, wuu socon, wuu dhintan baad maqlay. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annamaa numlii lahum, korashanada aanu koranaynaa, khayrun, inay u khayr badan tahay, lianfusihim, naftooda. Inamaa numlii lahum, korashada aanu koranaynan u kaadinaynaaye, waxaa weeye liyasdaaduu, inay ziyaadsadaan, iman debi, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muhiinun dulleeye. Maa kaana Allahu, marka maaha Alla maaha, liyadara almu'miniina, mu'miniinta kii kaga tegi, calaa maa antum calayhi, saad hadda tihiin, xataa yamiiza, ilaa uu soco, alkhabiisa, kii xumaa, min atayibi, ka wanaagsan uu ka soco. Wamaa kaana Allahu, Alla maaha sidaa markuu yeelayana, liyulicakum, kii idin tusi, cala alghaybi, waxa maqan idiin fasiroodan, hebel baa dhiman, hebel baa dhiman. Walaakina Allaha, boqorku, yajtabii, waa doortaa, min rusulihi, ambiyadiisa, man yashaa, ciduu doono. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, wa rusulihina rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad Alla rumaysaanoo, watataquu, baqataan, falakum, waxaa idiin sugan, ajrun cadiim, ajr weyn baa idiin sugan. Waxaa loo wadaa munaafiqiinta waxay yidhahdeen, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, waxaan kuwana ay samaynayaan waa wax Alla noo sheegay oon ognahay, buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay munaafiqiintii waxay yidhahdeen, Maxamed wuxuu sheeganayaa annagu inaanu aanaan rumayn doonin isaga, xataa kuwa soo socduu sheeganayaa, bay yidhahdeen. Annagu ma annagaa rumaysanba, ma wuxuu noo sheegay fiiriya, bay yidhahdeen. Tii baa deetana laga jawaab, waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markuu dunida keeno, mu'miniinna ay yihiin, sidaa lagu dayn maayo. Ayaxsab annaasu an yutrakuu wahum laa yuftanuun, wahum laa yuftanuun, iyadoo lagu fitin. Fitnadu waa maxay? Waa wixii diinta kaaga dhibayoo lagu fasaxo way fitna. Fitna haddaad maqasho waa maxay? Waa wixii diintaada dhibayay oo lagu sahlo, hoo lagu yidhi, xaaraan lagu dhiibay, gaalnimo lagu dhiibay, shaydaan kale lagu dhiibay. Wahum laa yuftanuun, waa wixii diinta dhibaya oo lagu dhiibay. Fitnada waxaad u haysataan wax kalead moodi. Dadkuma waxay u malaynayaan dunida in faraha lagaga qaaday, iyagoo diintooda wixii dhibaya aan loo dhiibin oo la eegin inuu ku daqaqamiyo inuu faraha ka qaado. Ayadu waa aayadii. Marka Allah subxaana wa tacala markaa wuxuu uhi, mu'miniinta iyo gaalada waanu kala soocaynaa. Ka xun ee dulliga waanu sooci, ka mu'minkee wanaagsanna waanu sooci. Laakiin see lagu kala soocayaa? Ambiya Alla u soo diri. Ambiyada markuu Alla u soo diro, ambiyada ciddii ka tala qaadatay mu'miniintii wanaagsanad weeye. Ciddii ambiyada ka tala qaadi weynaa gaaladii xumayd weeye. Sidaa wey. Marka soocitaankii baa lagu sheegay wuxuu yahay, haddaad baqataan, Ilaahayna rumaysaan, rasuulkana aad raacdaan, falakum ajrun cadiim. Sidii la doonaya mu'miniintii wan wanaagsanaa bay noqonaysaa. Markaasaa u garo. Marka waxaad ogaataa, mu'min haddaad tahay, adduunyada imtixaan baad ku qabtaaye, mar walba si aad u barmoosto rasuulkaaga meeshaad ka joogta garo, oo rasuulkiiyo Ilahay inaad raacsan tahay haddaad isku garato, ahlan wa sahlan. Haddaysan taasi jirin, soo maaha, waa khatar ay soo noqo. Maa kaana Allahu, Alla ma aha, liyadara almu'miniina, mu'miniinta kii ka tegaya, calaa maa antum calayhi, saad hadda tihiin. Soo hadda inagu saan naho karoon maaha, waa tabtaana. Aayaddu waxaad moodaa inaga nala waagii hore dadku maraaxil bay mari jireen, reer baadiya la ahaa, tabaqaad baa la kala lahaa. Ruuxu maalin taajirkuma noqon jirin, maalina shaydaanka dadka ugu weyn ma noqon jirin. Waxaan hadda isbedelaya social media caalamkan dhag un hal mar saacaddu u tegaysa, waxaas ma jirin. Miyir baa jira, gaalnimadana miyir baa ku jiray, iimaanka iyo caqliga iyo wanaagkana miyir baa ku jiray. Innagu hadda soo sidun maanta mani Ruux maanta jooga ma waxaad arkaysaa berri darafka uu taagan yahay, waa badyaabaysaaba. Xaggan kale ku maanta joogay, xaggan kaluba tegayaaba. Calaa maa antum calayhi. Markaas ma la idinka tegi maayo saad hadda tihiin, waa in laydinkala soco oo balaayo deetan ay timaado. Xataa yamiiza, ilaa uu Alla sooco, alkhabiisa ka xun min atayibi, ka wanaagsan ka soco. Wamaa kaana Allahu, Alla markaa ma aha, liyuطlicakum, kii idin tusi, cala alghaybi, waxa maqan. Adigu hebelo waad faa'idi doontaa, saasaad u faa'idi doontaa, saasaad noqon doontaa, sidaa qunyarkaa u soco lagu odhan maayo. Ama hebel baa naar geli doona, iska ilaali lagu odhan maayo. Walaakina Allaha, boqorku, yajtabi, waa doortaa, min rusuli, ambiyadiisa, man yashaa, ciduu doono Alla ka doortaa. Faaaminuu billaahi, Alla rumeeya, wa rusulihi, rasuulkiisiina rumeeya. Wain tu'minuu, sida haddaad yeeshaan oo alla rumaysaan oo watattaquu, baqataan, falakum ajrun cadiim baa idiin sug. Marka socitaankii la sheegaya waka, haddaad Alla ka baqataan, rasuulka rumaysaan, ajri weyn oo cadiim oo mu'miniintii baad noqonaysaan. Macnaha loo wada sidaa weeye. Walaa yaxsabanna, marka yaysan u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna, ku bakhaylaya, bimaa aataahum Allahu, wuxuu Alla siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa ah, huwa isagu khayran, inuu u khayr badan yahay, lahum, kuwa sidaa u malaynayaay. Hee, bal sidaa ma ay u maleeyeen, huwa shaygaasi sharun, shar buuba u yahay, lahum iyaga ee sayutawaquuna, waa loo gelin doonaa luquntooda, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati baaba loo gelin doonaa. Sida uu sheeg macnuhu weeye, yaysan u malaynin kuwa wixii adduunye Alla siiye ku bakhaylayaay bakhaylnimadaasi inay u khayr badan tahay oo hantidii raasamaalka u dhigmaysa. Sidaa yaysan u malaynin. Waxay ku bakhayleen aakhare iyo qiyaamada intuu ugu yimaado yaa luqunta loogu wareejin. Luqunta wareejintaasaa la sheegay. Waxaa la sheegay shujaacun ashrac, shujaacun aqracu lahu zabiibatan, waa mas bidaar leh oo geesa leh. Xaqii buu ku bakhaylay, siqadii sadaqadii buu ku bakhaylay, zakadii buu ku bakhaylay, xuquuqdii lagu lahaa markuu diido dunida inuu saa ku dhaafo, qabrigiisa ugu bilaaban doonta odaygii maska la odhan jiray wax ka weyn baa uman doona oo isku marmariba. Kolka uu qaniinana cabaadka ka baxaya iyo dhulka dadka waxa ku makhluuqa jooga iyo samada makhluuqa joogaya way dhegaysanayaan, way maqlayaan. Innagun baan maqlaynin. Maa bakhiluu bihi, wixii uu ku bakhaylay weeye. Waka bakhaylnimada marka wax wanaagsan ba dhaqaalaha kuu dhigmiye, hee, jeebadaada qabsay ku odhan. Dhaqaalaha adduunka ugu fiicana kuu dhigmayaayo waa ka cinda Allahi isku hormariso, ku ka fiican ma jiro. Sadaqadaad bixisaa waa dhaqaala kuu dhigmay, zakadaad bixisaa waa dhaqaala kuu dhaqmay, waxaad hooyada yaabahaysaa waa dhaqaala kuu dhigmay, waxaad carruurta haysaa dhaqaala kuu dhigmay. Hantida ugu raasamaalka inkaaran eedan garanayn inay adiga dhaqaala kuu taysan kuu hayn, maa taragta, waxaad ka tagtay wey. Waxaana laga yaabaa intaad malaayiin ka tagto carruurtaada berrintii loogu taag waayo, waar aabihii dhowr boosu bixiya, waar hooyadii dhowr boosu bixiya, waar masaajid u dhisa, intaa in lagu baryaa suurtagala. Hadday kasii daraanna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo may dhisato dhulka iyadaa lahayd maanaga lahayn, oo muu dhista duqan isagaa dhulka dhan ahaa maanaga lahayn. Laga yaaba saa inay ku yidhahdaan. Adiga markaa raasamaalkaagu marka waa maxay? Yaa aakhara inaad u shaqaysato. Innagu maanta soo adduunya kama shaqayno, soo masaariif ma raadsano, soo waxaan cunay waxaan abna ma raadsano, ninna maynu ku raali gelinaa. War anu waxaan cabay waxaan cunay adaan kaaga tanaasul hoomaa ruuxna ku odhan. Anigu dhowr cisho ma cashaynaya, cashada adu qaada miyaad ku odhan? Waa iska daya cashada adu anigu bisha soo socotaan quraacda iska daya, quraacda maad ku odhan ruux adu. Haddaad nin fiican tahay waanu kala qaybsanan kaaga odhan soo ma. Aakhara raasamaal noocaas shaq kaaga baahan tahay. Waxaanaad dunida ka tegaysaa waa tanaasul aad leedahay carruurtaydii oo aakhare waxba kama rabe eh, war iska gurto saa doontaan yeela weeye. Sidaa ha yeeline, aakhare miisaaniyad kuu taalla waa inay jirto ood ka faa'iidayso oo kuu soconaysa ood goordhow ku badbaadayso. Sida u garo. Waxaadna ogaataa qofba qofkuu raasamaalka aakhare ugaga fiican yahay yay dadka uu ka dambeeyaana kaga fiican yahay adduunyada. Cabdimalik bin Marwan ma taqaanaa? Madaxdii muslimiinta soo martay raggii ugu xoog badnaa buu ka mid ah. Dunida kale badh buu ka taliyey. Cabdimalik bin Marwan waxaa ka horreeyey nin la odhan jiray Cabdilcasiis. Cabdilcasiis waxaa lagu sheegaa, Cumar bin Cabdilcasiis baan u jeeda, waxaa lagu sheegaa shantii khulafada ahayd. Shanta khulafada soo ma garanaysaan? Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, soo maa? Ka shanaad waa kee marka? Ka shanaad waa kaan sheegayo, Cumar baa lagu daraa. Ninka Cumara waxaa la sheegaa habeen habeenada ka mida tu yaru dhalay baa waxa ku tiri, "Aabba, waa ciida, dhar ii soo gad." Kolkaasuu kuwi ma haysta aabba lacaga, iska seexo. Xaafadii buu keenay, way ku dul dhawaaqaysa marka, "Aaba, dhar ii gad, aaba, dhar ii gad, aaba, dhar ii gad." Way jijiidanaysaa.
Gabadha uu qabo Faaduma la yidhahdaa. Cumar ibn Khadaab baa awow ugu quman, ama Cumar wiilow dhalaba awow ugu quman. Kolkaasay Faaduma maalin qudhata lahasho wax ku tiri: guriga ninga waa sidan, amiirulmu'miniin baa tahay, sida ma wax ka bedeshay bay ku tiri, ma naga hagaajisa meesha, cinda Allaahi baan dooranay, faraas kaga qaad buu ku yiri. Gabadhiisii wuxuu ugu diiday dharka in u gado inuusan waxba haysanin. Amiirulmuslimiinna waa ahaa, mu'miniinna waa ahaa. Cadaaladdu heer waxay gaadhay xayawaanka iyo xooluhu isdhex daaqaan isma taabanaya, heerka cadaaladdu ka gaadhay. Ninkaasi markuu dhintay 9 dirham waxaan dhannin buu ka tegay baa layidhi. Yani waa qof unbay ku filan tahay ama way ka yar tahay, nolol maalmeed yar weeye. Cabdimalik bin Marwaanna wuxuu ka dhintay boqolaal ama kumaan kun dirham buu ka dhintay. Wiilashiisa markii loo qaybinayay dhaxalka, calaa shaksi 1000 faras iyo wax ka badan iyo lacag iidaa ka badan bay heleen calaa shaksi. Faqiihii markaa Cumar bin Cabdicasiis baa ka horreeyey qaybta joogay ee dhaxalka joogay baa kuwanna Ilaahay la kulansiiyey oo joogay. Wuxuu deetana ka sheekeeyey cimrigiisu Alla u dheeray. Waxaan arkay buu yidhi Cabdilcasiis, Cumar bin Cabdicasiis caruurtiisii uu ka tegay waagaa fuqarada ahayd oo nin walba 1000 faras mise 100 faras waxa ku dhow ka badan sadaqaysanaya oo jihaadka gashanayaan arkay buu, iyo kuwii Cabdimalik bin Cabwaan ka tegay oo sadaqaysanayaan arkay buu. Away marka adduunyada sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Adduunyada waxaad aakhara u baxsataan baa ka fiican waxaad dhiganaysaan sida u karta. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa aataahum allahu wuxuu Alla siiyey min fadlihi dheeraadkiisa welibana ah huwa kaasi khayran inuu khayr badan yahay lahum iyaga. Bal dhabtu waxay tahay huwa kaasi sharun isaga u shar badan lahum iyaga. Waxay ku bakhaylayaan baa sharku ku jiraa. Sayutawaquuna waa loogu duubi luquntooda maa bakhiluu bihi waxay ku bakhileen yowma alqiyaamati la gaadhayo. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaati iyo walardi, dhulka iyo samada dhexalkooda. Waxaanaad adu ku bakayseed Alle xaggiisa diidday inaad geyso cid kala lex jeclowday, boqorkaaba kaa dhexlaya, seed yeeli marka suu doonu ka yeelayaa. Walilaahi boqorka waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaati, samaawaadka dhexalkooda iyo walardi eh. Wallaahu boqorku bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa ka warhaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.